Iskuulka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maxamed Cali, laakiin wasaaradda wuxuu ku diwaan gashan yahay Xaaji Saalax Secondary School. Wuxuu furan yahay oo la aasaasay 2013-kii baa la furay bishii Sebtembar, ilaa hadda wuu shaqeynayaa. Markaa qiyaastii shan lad baa ka baxay oo kala horreeyey. Ladkanaa noqonaya ladkii lixaad sidaan qiyaasayo ama siday tahayba. Markaa iskuulku intaaba uu shaqeynayey oo waxa weeye shaqa ka socotay. Macallimiinta inta badan wax ka dhigtaana maaha, waa macallimiin inta badan qualified ah oo lasoo qaato, gaar ahaan Jaamacadda Camuud iyo u badan Hargeysa u badan oo halkaa ka yimaada. Macallimiin waxa weeye la keeno oo waxa weye process soo mara, waxa weye nidaam imtixaani soo mara oo waxa weeye weeyaan. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa inta badan waa public, waxaan odhan karaynaa iskuulku waa public private baynu odhan karaynaa, oo macnaheedu tahay dowladda quraata gacanta kuma hayso, sidoo kale deegaan baa inta badan weliba community baa gacanta ku haya, weliba uga badsada xagga dowladda marka laga hadlayo, uga badsada contribution hadday noqoto, hadday ka qayb qaadasho noqoto. Warqabtaan wasaaradduna ay ogtahay ama ay ugu diwaan gashan tahay, waxa weeye gobolka Daad Madheedh wuxuu ka qaataa kaalin aada weyn buu ka qaataa markay timaado xagga muxuu ahaa dhibcaha iyo marka imtixaanka shahaadiga marka laga hadlayo. Arday badan baa waxa weeye ka foostay oo scholarshipska ugu badan ee Ethiopia la bixiyo gobolka Daad Madheedh iyagaa ka guuleysta oo qaata inta ugu badan iskuulkana qaata. Taasna waxay muujinaysaa runtii dadaalka macallimiinta iyo dhama iyo ardayda iyo bulshada deegaanka runtii iyaguna waxbarashada wanaageeda gartay oo waxa weeye aada ugu dadaala ayay muujinaysaa runtii in mar kasta ay qaataan dhibcaha ugu sarreeya inay helaan. Haddana aan rajeyno insha Allah sanadkan inaan haddii scholarship ay yimaadaan inaan ka qaadano kaalinta ugu weyn aan ka qaadano ama inta ugu badan inaan ka qaadano. Iskuulka ardaydiisu waxa weeye waa ilaa 80 arday weeye, ilaa 80 arday weeye. Waxa weeye sidoo kale dee iskuulka kolley macallimiintuna aad bay ugu yar tahay, way ku yar xadidan tahay oo afar macallin baa jooga oo dhiga iyaguna runtii taas waa yar, waa challenge, waa caqabad kale weeye. Sideed macallin buu u baahan yahay iskuulku. Taana waxa weeye de kolley maamulka iyo wasaaraddu kolley waxa weeye qorsha uga yaalo inay qorsho ka samaysato, maadaama ardaydu haddii ay soo kordhaan ay soo bataan, imika waa 80, haddii ay 90 gaadhaan, boqolba haddii ay gaadhaan, dee afar macallin lagu wadi kari maayo. Waxay noqonaysaa in macallimiin kaloo dheeraada la helo. Taana inaad haddii la kuriyo qorshaheeda inaad ku darsataan. Taas waa taas. Kolley ardaydu iskuulkana dee kolley weydiimaha la weydiin doonaa ardayda fasalka afraad oo kale. Hal arday baan jeclaan lahaa inuu isaguna hadlo oo haddii la ku yahay bal halkay wax marayaan ay iyo dee wixii su-aalaay ay qabaan ardaydu inay weydiiyaan guddoomiyiheenii imtixaanaadka inay weydiiyaan. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii warbixinta maamulahaas, warbixinta fiican uu ina siiyey, dadkaa uu ka sheekeeyey ee wax u geysta ama wax geliyey iskuulkan, iyagana waan u mahadnaqaynaa meel kastoo joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya maamulka gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Saalax runtii oo kay ka muuqato kalgacayl waxbarasho runtii, inay yacni aad waxbarashada ilaa scholarshipyada uu maamuluhu ka dhawaajiyey, dad adigu soo jeedo oo runtii caruurta u dadaalaya ayaa jooga. Waananu mahadnaqaynaa, waana loo baahan yahay. Annaguna waxaanu u soconnay inaanu ogaano bal abaarta iyo imtixaanaadku siday isku saameeyeen, maadaama oo abaara jiraan guud ahaan goboladan bari. Bal imtixaanaadkii markaa waxaanu ka fikiraynay runtii inaanu bal ogaano ardaydii miyay goobahoogii wada joogaan, maqaar baa ka tegey oo dee hayaamay oo meelo kala qabtay, qaabkeynu wax loo ururin karaa. Waxaan ka fikirin oo kale haddii lacala Ilaahay nagumaba gaadhsiiyo roob la-aan intaas waqtiga imtixaanka la qaadayo, haddiiba lacala maxaa lagu talageli karaa, waxyaala caynkaasaanu ka fikiraynay. Innagoo taas ka fikirayna, meelihaanu soo marnay markaanu eegnay qorshaha iyagii hore ee ahaa fasalada afraad oo kale imtixaanka 10% waxaa laga yaabaa inuu imtixaanka ka iman jiray form one, 20%-na inuu ka iman jiray form two, 30%-na form three, 50-ka kalena waxay ka iman waxaa noo qornaa inuu ka yimaado form four. Kadib markaanu gobolkii Togdheer soo marnay iyo tuulooyinkiisii, waxaa noo soo baxay ardaydu inay ood kolley idinkan idinka soo socda si inay su-aalba ii weydiin daanaa kasii jawaabayo. Waan is akriyaynaa, waan idin akriyaynaa waxa idinku dhex jira yaan isleenahay akridaan. Marka ardaydii hore ee na soo weydiisay un baan idinkuna la mid noqon doontaan. Kolley waxayna weydiina u badnaa waxay ahayd inay form twogii iyo form threegiina corona jiray oo xanuuna jireen.
Markaa ayna dhigan maadooyin fara badan, iminkana ay abaara iyo waxyar sirsiraan, annagoo taa ka duulana markaa go-aan baan qaatay intaan halkan maraynay, annagoo mataqaanaa la tashanana guddiga iyagii imtixaanaadka, waxaanu ku dhawaaqnay in imtixaanka 80% laga dhigo form four. Markaa sidaa awgeed 80% wuxuu noqon doonaa Ilaahay idankii fasalka form four, fasalka afraad. Halkaa waxaa markaa culayska idinka degaya form twogii iyo threegii iyo form onekii. Idinkana waxaa idinka rabaa markaa ardaydu aqoontu waa waxa la rabo inuu qofku ku jiraan. Marka waxaan aqoontan lagu barya waxa la rabaa inay ku raacdo oy maskaxdaada ku jirto. Laakiin hadday mobilku ugu jirto, mobilku waa aalade, waa aaladaasoo wax alla waxa qiimo leeyahay ma jiro, adigii maaha. Waxaan ka wadaa imtixaanaadka faan yar dartii haddii aad ee ku keentid oo markaa dee lagu faaniyo oo waalidku maalintaa kaa kuu farxo, lagu fooladeeyo oo waxaasoo dhan, laakiin xaqiiqdu waxay imanaysaa markaad halkee tagtid, halkii cilmiga dee jaamacaddii marka la taga ee professorkii meesha joogay lecturekii akriyo, dhagaha taagto oo tiraadi, marka waxay noqonaysaa un dhagax iska dhex yaalla kalaaska, ila waxba maad soo baran, waxaad ku soo gudubtay qish iyo jiiti. De midda kale, dad muslimaynu nahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam "Man qashanaa falaysa mina" buu yidhi. Ninkiina yacni qisaa ummadayda ka mid maaha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Xaaji Saalax, gaar ahaan dugsigan sekondariga ee degmada Xaaji Saalax. Gudoomiye, marka hore waan ku mahad celinaynaa maadaama aad noogu timid dugsigaygii. 4 sano hore u joogay oo dee 40 sano wax meesha ka baranaynay, hore kumaanaan arkin, maanta noogu kaa horeysa. Marka waanu ku mahad celinaynaa. Su-aali waa su-aal xagga waxbarashada silmiskana. Waxa weeyaan 2018-kii, waxaan jiraa 16-kii, waa tii lasoo daabacay buug. Mar ka dambeysana buugaagtii wax ka bedel baa lagu sameeyey, waxyaale ka dambeysay baa lasoo daabacay. Tusaale ahaan buuggaa Carabiga oo kale, kii 2016-kii lasoo daabacay, wax ka bedel baa lagu sameeyey oo gabayo aan ku jirin kii horeba hadda kan ku jira dib loo soo daabacay. Su-aasha labaadan ku weydiin rabaana waxa weeyaan, macalin guddoomiye, waad ogtahay abaar weeyaan halkan. Waxaa laga yaabaa bishan de haddaanu roobdiin iskuulka la fasaxo. Markaa wasaaradda maxaa uga qorshaysan iskuulladan abaaruhu saameeyeen ee qaarkood la fasaxay, qaarna dee xaaladooda ay adagta, haddii dee aan roobdiin bishan laga yaabo in la fasaxaa, iyo ardayga jooga gobolka Hargeysa oo kale imtixaankoodii xaaladooda sidee bay u sinaan karayaan?
Magacaygu waa Yacquub Daahir Ibraahim, ahna galaaska form three. Dhammaan maadooyinka say u badan yihiin waanu dhamaynay. Inta waxaa noo hadhayna waa waxaan dee badnayn oo cutub iyo wax kasii yar weliba ayuunbaa noo hadhay. Wax kale waanu si fiicanna dee way nagu socdaan waagta.
Degmadu waa degmada Xaaji Saalax, gaar ahaan dugsiga sare Xaaji Saalax. Magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamed. Maadooyinka badankooda way noo wada dhammaadeen, in yar baa noo hadhay. Waxbarashaduna si wacan bay noogu socotaa. Abaartuna wax saameyn aada waxbarashadeeda waxba ma yeelin. Macallimiintuna si wacan bay wax noogu dhigtaa.